Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leenahay maanta Somaliland waxaan u aragnaa dawlad Gadabuursi leeyahay ee uma aragno dawlad Somaliland ay leedahay. Waxaan leenahay xeerka Ciisaha inaan ku qabsanno magaaladayada, cid alliyaala cidaan ka baryaynaa ma jirto. Aakhira haddaan u dhaadhacayna, aakhira mawle diyaar baanu nahay inaan u dhaadhacno. Weligayo miidiya umaan soo fadhiisan inaan cod duubno. Waxay doonaanba ha noqdaan, gob iyo sharafnimaan ku joognaa guryahayaga, laakiin dowladda Somaliland hadday nagu ixtiraami weyday fadhiga aan ku joogno guryahayaga, ta ka dhacda maanta waa la yaabi.
Daawadayaal, waa arkaysaan waxa meesha ka dhacay mashaqada Saylac. Haddii Somaliland ay diiday in lagu qabto xeer Ciise, waxa ay rabtayna ay tahay inay ummadda meesha degan inay isku dhacaan. Waxa dhacaya maanta waad aragtaan, indhihiina macalin idin ah. Marka horta beelweynta Ciise, horta xeerkooda oo xeer Ciise, dee dadka keliya xeer leh wey Soomaalida oo soo jireen ah. Waa dadka keliya ee hal ugaas oo ka amar qaataan leh, waa dadka keliya hal hoggaan leh, waa dadka keliya Soomaali aan kusoo laaban, waa dadka keliya qabyaalad aanan aqoon. Intii la rabay waxay ahayd in laiska hor keeno beelaha meesha wada degan. Maantana way taagan tahay. Imisaan ka deganay wixii aan ka degaynay aan lahayn war dadkii aan isku dirin. Waxaa weeye hadda waxaa la qaaday wadadeedii baa la qaaday.
Abtiyo halkaasuu joogaa. Ilaahay bayna tusa xeerka Ciisaanayna tusa. Hadalka hadal wuxuu u dhintaa murti, waxa kale waa mashaashaq, looma baahna. Abtiyo soo ma aragtaan? Isaga waa kaas. Isagu waxna ma diidi karo, waxna ma yeeli karo, waxaan odhanaynaa ma jirto. Laakiin abtiyo waxaan leenahay waan ku aragnay wixii aad noo qabteen xumaan, waan aragnaa idinka, laakiin shaqo kuma lihidin waxaan meesha ka dhacay idinku. Rag kaleaan la xisaabtamaynaa. Beesha Isaaq Hargeysaa loogu tegey, maamulkooda Hargeysaa loogu tegey, madaxdooda guddiga Ciisaha, gandaha Ciisaha tegey. 10 cishay la joogeen. Madaxweynahooga way arkeen, dowladda way arkeen, cuqaashooda way arkeen, salaadiinta way arkeen. Waxay u sheegeen in xeer Ciise ay ku qabsanayaan magaalada Saylac oo iyagu leeyihiin ayay u sheegeen. Waayay yidhaahdeen waad qabsan kartaan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa idinku duceeyey, wasiirkaan idinku darayaa, isagaa idin halkaa ku iclaaminaya. Waxaasuu sheegay. Madaxweyne hadalkiisu dee been ma noqon karo. Ciyaala suuqna waa madaxweynuhu, ciyaala suuq buu ahaa ma odhan karno. Kan arrimaha gudahana ma odhan karno ciyaala suuq buu ahaa. Laakiin annagu waxaan odhanaynaa dee ummaddan bay mas-uul ka ahaayeenoo kanna wasiir umbaan ugu yeedhaynaa, kan madaxweynehana madaxweynehan ugu yeedhaynaa. Laakiin maxay ahaayeen? Munaafiqiin. Wixii ay kula heshiiyeen tolkay, odayadii Ciisaha, cuqaashii Ciisaha, gandihii Ciisaha, waxay kula heshiiyeen waxba kama jiraan. Maxay noqonayaan markaa qofkaasi beenaalihii munaafiq ballanta hadduu ka baxo. Uufuu bilcahdi ina cahdu kaana mas-uul. Kaa wasiirka arrimaha gudihii 14 cishuu la meeraysanay uu la wareegayo oo arrinkaa Ciisaha saa un xambaarsanaa uu la wareegayo. Markii dambe dhulkii baan soo eegayaa buu Saylac buu tegey. Markaan cirka eegay, een dhulka eegay, een samada eegay, een wax walba waraystay, xeerkaa Ciisaa lama keeni karo, halis buu yuhu nabadgelyada. Ma Ciisaa halis u ah nabadgelyada? Ma halis ba u yahay? Haddaanan nabadgelyada Saylac kontrooli karayn, maxaad u tidhahdaa dowlad baan nahay ood aqoonsi ku raadinaysa? Beenta intaa lag maxaad ku falaysa? Munaafiqiin baa tii. Ciisay dee markaa u taalla. War labadii reerba soo ma aragtaan? Beeshii Isaaq iyadu munaafiq bay noqotay. Annagu ma odhan karno shicibka, laakiin maamulkii Isaaq, madaxweynihii iyo maamuladii ka hooseeyey iyo wasiiradiisii iyo kii arrimaha guduhu munaafiqiin bay noqday. Uufuu bilcahd ina cahdu kaana mas-uula. Munaafiqiin biruqsu istimaara. Been bay idin sheegeen, waxay sheegayeen been bay. Maxaa laynaga rabaa markaa Ciisow? Optionka inoo bannaani muxuu yahay? Optionka inoo bannaani Waxa inoo bannaani waa nuclear option wax la yidhaahdo ayaa inoo bannaan maanta. Nuclear option baa inoo bannaan. Dalka Maraykanka dagaalkii labaad ee dunida, waddanka Jabaanka la yidhaahda iyo ninkii Hitler markay dunidan kala qaybsadeen, Jabaan waxay indho yaroo dhan intay qabsatay Maraykanka qabsatay gobol ka mid ah Harbor, gasiire meel la yidhaahdo Boora ayay garaacday, diyaarada la dhacday. Maraykankii markaa way isku tegeen, waxay idhahdeen, "Maxaynu yaallaa?" Waxay idhaahdeen, "Jabaan indho yaroo dhan uu soo qabsaday Aasiya, innagaa u dhiman uu rabaa inuuna qabsado. Waxaan isticmaalaynaa waxa la yidhaahdo nuclear option." Waxay qaateen nuclear waxa la yidhaahdo option. Waxay garaaceen Nagasaki iyo magaalo kale, laba magaalo garaaceen oo Jabaan ka mid ah. Sidaasuu Jabaan ku jabay, Hiroshima iyo Nagasaki. Ciise, maxaa markaa maanta inoo yaalla? Innaga waxaa inoo yaalla waxa la yidhahdo nuclear option. Xeerkii waan qabsanaynaa, laakiin nuclear baan ku daraynaa.
Okay, haddaa intaas aan kasoo tagno, dadka wada dhashay ee meesha degan in la isku diro, in la isgowraco, in la isdilo, in la barakiciyo, in la isdhibaateeyo, dad bay dan ugu jirtaa, dad ayay dan ugu jirtaa. Marka qofkay dan ugu jirto iyo kay ka ba'aysaba kolley way soo caddaan doontaa, laakiin mar kasta yaan laga fogaan alla ka cabsiga. Dadka walaalaha yaan la isku dirin, dadka wada deg yaan la isku dirin. Dad mas-uuliyiin ah oo xilal hayo yaa ka shaqaynaya inay ummaddaas wada degan inay isku kacdo, isbaabi'iso, islaayaan. Wax wanaagsanna mataqaanaa ma aha.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leenahay maanta Somaliland waxaan u aragnaa dawlad Gadabuursi leeyahay ee uma aragno dawlad Somaliland ay leedahay. Waxaan leenahay xeerka Ciisaha inaan ku qabsanno magaaladayada, cid alliyaala cidaan ka baryaynaa ma jirto. Aakhira haddaanu dhaadhacayna, aakhira mawle diyaar baanu nahay inaan u dhaadhacno. Miidiya weligay miidiya uma soo fadhiisan, telefonaan doonno iyo cod, laakiin weligay miidiya uma soo fadhiisan inaan cod duubno. Waxay doonaanba ha noqdaan, gob iyo sharafnimaan ku joognaa guryahayaga, laakiin dawladda Somaliland hadday nagu ixtiraami weyday fadhiga aan ku joogno guryahayaga, ta ka dhacda maanta waa la yaabi.
Waxaan leenahay dowladda Somaliland intaa iyo intaa waan fadhinay, iyagaan sugaynay, madaxweynahaan sugaynay, ministare.